Maanta dalkeenna wuxuu marayaa meeshii ugu xumayd, fashil dhinac kasta ah, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda. Hogaamiyaasheennana waxay rabaan barabagaando iyo been ummadda Soomaaliyeed inay usii sheegaan. Sanad iyo 4 bilood iyo 10 cisho ayaa hartay, muddada u hartay muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh. Dowladdan jiritaankeeda inta hartay ayaa halis qaranka ugu filan. Mar kasta waxaa aragtaan Ra-iisul Wasaare Xamse oo dhahaya: "Siyaasadda anigu cibaadaan usoo galay." Hal maalinna ma arkaysid isagoo ka hadlaya dulmiga iyo dhibaatada shacabka lagu hayo. Mar kasta wuxuu muujiyaa weji diineed Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, laakiin hal maalin dhulboobka iyo weliba xaaraanta Muqdisho taalla maalin keliya kama hadlin. Wuxuu ku leeyahay askartii ku dhimatay Shabeellada Dhexe ee qabiil qabiilka isku dilay waxa weeye waa ahlu naar. Haddana wuxuu ku leeyahay kuwii Raas Kambooni loo diray ee aan Axmed Madoobe u dirnay inay soo xiraan, kadibna ceeb ka dhacday ee lagu laayay Raas Kambooni ama Doolo, waa ahlu janno. Askariga Shabeellada Dhexe ku dhintana waa ahlu naar, askariga ku dhinta Raas Kambooni iyo Doolowna waa ahlu janno. Wuxuu ku leeyahay askariga Gaalkacyo ku dhinta waa ahlu naar, askariga Raas Kambooni ku dhintana waa ahlu janno. Waa qaabka uu Ra-iisul Wasaare Xamsa uu rabo in ummadda uu u tuso weji diineed, laakiin dhaqanka isma laha. War haddaanan la tanaasulin, dalkan ma hagaagaye. Labadan ummadda Soomaaliyeed doorasho ma gaarsii doonaan 2026, sanad iyo 4 bilood kadib? Qabyaaladda madaxtooyada taalla, dadkiioo sii kala fogaanaya iyo kuwan oo aan dheg jalaq u siinayn marxaladda adag ee dalka uu marayo, nidaam doorasho qof iyo cod ma lagu gaari karaa? Iska daa qof iyo code, armay dhici weydaa xitaa Soomaali isugu tagta teendhada Afisyoone. Maalin kasta waxa ay baraha bulshada u qaybinayaan lacag lagu aflagaadeeyo madaxda ka siyaasad duwan, haddana wax natiija kama helaan. Waxay gaareen Xamse iyo Xasan Sheekh inay baraha bulshada ka codsadaan: "Axmed Madoobe waa xanuunsan yahay, isbitaaloo u baahan yahay, annaguna diyaaraddii baan u diidnay, xanuun ayuuna Kismaayo la dhex yaallaa." Waxay dadka qaarkood ugu sheekaynayaan riyo maalmeed aan haba yaraatee suurtoobay. Waxba soo kordhin mayso inaad qabiil ku difaacdo madax fashilan oo barabagando iyo been inay dalku hogaamisa doonaysa. Waxaan idinla wadaagi doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo marxaladda dalka quseeya iyo weliba hogaamiyaasha dhinac kastaba ka fashilan, laakiin isku haysta inay yihiin dad taariikhdu ay xusi doonto, wanaag fara badanna dalkan u qabtay una qaban doono. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan, waxaan soo gudbayaa xogaha qarsoon. Fadlan aniga shaqadayda iyo fakarkayga ha igu hifin. Waayahay, channelka Aftahan Production haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Haddii aan ku cusbayn, hore aad iila joogtay, mahadsanid. La joogga aad ila joogtana waa kaaga mahad celinayaa. Walaalayaal, dalka maanta waxaa hogaaminaya waa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa. Muddo xiloodkoodii waxaa ka dhiman hal sano iyo 4 bilood, muddo 10 maalmoodana way la jirtaayo. Waa muddo aan xisaabin doono hadduu Alla idmo. Hadda waxaa noo dhiman waa hal sano, 4 bilood iyo 10 cisho. Berri laakiin 9 cishay noqonaysaa, saa dambe sideed. Waktigu saasuu isku guraya. Sanadkii dhowaa wuu naga dhammaaday, markhaatiyaad ka tihiin. Sanadkan maanta saddexda maalmood marayana mar dhow ayaad arki doontaan isagoo kala bara ama isagoo gabagaba ah ama isagoo soo dhammaaday. Adduunka ayaa xaalkiisu saas iska yahay. Marka maxaa u qabsoomay raggan? Waxay ku fashilmeen arrimihii gudaha, siyaasaddii dalkay ku fashilmeen, amnigii dalkay ku fashilmeen, isku haynta shacabkay ku fashilmeen. Ka been abuuri maayo, hadalkayguna ma quseeyo mucaarad ama muxaafad, wuxuu quseeyaa runta iyo xaqiiqda taalla. War amni gacan kuma hayaan. War Ilaah baan idinku dhaariyay, Soomaalidii isla joogtay maanta waa kala tagtay. Dagaal qabiileed baa holcaya. Degmo ku taalla Soomaaliya koonfurteeda oo nabada ma jirto ama dadka degan ay heshiis yihiin. Waxaa la marayaa oo ay Xamse iyo Xasan Sheekhna tuseen ciidan qaran oo aana qabiil loo dilayo, weliba uu dilayo askari ka tirsan ciidanka qaranka. Foolxumo noo dhiman miyaa jirta? War ma jira maamul goboleed maanta aan Puntland qayb ka mid uu dagaalku ka socdaaye aan maanta dagaal sukeeye ka dhex socon? Ma jira. Somaliland dagaal sukeeye, Puntland waad aragteen waxa ka dhex taagan, hadduu Alla ku idmaayo Gaalkacyo. Galmudug markhaatiyaad ka tihiin, Hirshabeelle kadalika waa kasii daran tahay, Shabeellada Hoose, Jubbooyinkana marxaladda ka taagan markhaati baad ka tihiin. Maalintay kursiga yimideen.
Qabiil Soomaaliyeed oo qabiilka kale heshiis la ah ma jiro. Bal fashilkaas arka. Isku hayntii shacabkay gabeen, amnigay ku fashilmeen, siyaasaddii arrimaha gudaha waa zero, arrimihii dibaddana shalay ayuu ahaa ninkii Fiqi ahaa markuu lahaa diblomaasiyaddii waana loogaga adkaaday. Bal meesha aan marayna arag, wasaaradihii dowladda fashilkooda arag, boobka iyo hantida qarankoo la banaysanaya arag, shacabka oo dhibaato kasta lagula kala kulmaya dowladnimada arag. Marxalad aan guracnayn iyo xaalad aan halis ahayn maanta dalka kama jirto. Waxayna weli ku rajawan yihiin in dhibaatada maanta dalka haysata loo labo jibaaro, loo saddex jibaaro, loo afar jibaaro. Ma arkaan dagaaladan ka holcaya qayb ka mida Puntland, qayb ka mida Somaliland, dhulka Galmudug, hadduu Alla ku idmaayo arag Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbooyinka, inay sii kordhiyaan mooyaane marnaba raalli kama ah inay dejiyaan. Bal arag magaalada Beledweyne, odayaal dhaqameedyo beesha Abgaal matalaya iyo kuwii Xawaadle ayaa ku shirayay. Markay maqasho dowladdu in nabadeyn laga dhex wado Xawaadle iyo Abgaal, Sanbaloolshaa loo diray oo wallaahi ah. Sanbaloolshe odayaashii dhaqanka Abgaal iyo Xawaadle la kulmay, wallaahi waad baari kartaan. Wuxuu ku yiri dilka Ceelbaraf ka dhacay faraha kala baxa. Bal arag, ayagu ma rabaan inay xalliyaan. Odayaashii Abgaalay arrintan isku xil saarana waxay ku yidhaahdeen: war Xawaadle ma tihiin, Abgaal ma tihiin, wixii Ceelbaraf ka dhacay shaqo kuma lihideen. Haye, annagaa go'aan ka gaarayna. Goormee? Waktigay doonaan. Waxay raadinayaan arag isku soo dhoweyntii Xawaadle Abgaal in meesha laga saaro si ay u dagaalamaan. Inuu Xasan Sheekh intuu u diro Sanbaloolshe uu yidhahdo: war Xawaadle Abgaal waa heshiin rabaane, kala durji. Uu Sanbalooshana ku yidhahdo odayaashii Beledweyne joogay: waxba ha heshiinina, ku kala taga meesha. Ma nidaam la sugayeyba? Goormaa la dilay ciidankii Ceelbaraf? Goormaa lagu dilay? Ilaa iyo hadda ma aragteen wax qabad. Warqad waaran ayaa loo jaray, waa la soo qabanayaa. War waa la ogyahay dhalinyaradu meesha ay joogaan. Dhalinyaradii dishay beesha Xawaadle ciidan ka tirsan waa la yaqaanaa meeshay joogaan. Ceelbaraf magaalo weyn baad u malaysaan, waa dad yaroo isyaqaano waay. Magaaladu waa kooban tahay. Marka Ceelbarafaa qof intu ku dhumay ayaa laga baadigoobayaa intaasoo maalmood. Ceelbaraf Muqdisho kale maaha, ma ballaarna, waa magaalo yar waaye. Waa magaalo yaroo dadku ay isyaqaanaan, hebel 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 laysku yaqaano waaye. Laakiin waxa weeye ummadda been loo sheegaya. Marka dagaalla sukeeyaa qarxaya, siyaasaddii arrimaha gudaha waa fashil, tii arrimaha dibadda waa fashil, boob hanti qaran, badeennii baa ugu dambaysa oo hadda la rabaa in xarigga laga jaro, Etoobiya lagu wareejiyo. Marxaladda boobka gudaha magaalada Muqdisho waad ujeedaan. Wuxuu ku leeyahay marka ra-iisul wasaaraha markuu khudbaynayo: aniga siyaasaddan cibaadaan usoo galay. Ra-iisul wasaarow, cibaadada aad ku tiri ciidanka ku dhintay Hirshabeelle waa ahlu naar, kuwa Raaskamboni iyo Doolow ku dhimanayana waa ahlu janno, cibaadadaas aniga ma fahmin, anigu ma fahmin. Cibaadada aad ku arki la'dahay boobka Muqdisho ka socda, ummaddana aad maalin kasta aad leedahay war Ilaaha laga baqo, ra-iisul wasaarow, cibaadadaas aniga ma fahmin. Waxay la mid tahay Madaxweyne Xasan Sheekh oo masaajidka dadka ka xanta. Nin masaajidka dadka ka soo xamanaya iyo adiga cibaadada aad sheegayso waxba kuma kala duwan, waa same. Nasiib daraana haysata, dalkuna halisuu ku jiraa, dalka halisuu ku jiraa. Iska daa qof iyo cod doorasho dhacdee, teennada in nabad loogu naqon waayaan ka baqaya. Maxaa yeelay yaa Soomaaliya horta isku imaanaya? Soomaalidu waa kala tagtay. Reer Soomaaliyeedoo reer kale u tegaya maanta ma jiraan. Xawaadle iyo Abgaalaa ku heshiin la Jowhar. Bal Ilahan idinku dhaariya, Hirshabeelle oo maamulka ugu liita maamul goboleedyada ah ayaa laysku dilaya, lagu heshiin laya. Xasan Sheekh meeshuuna gaarsiiye arag. Labadaa nin taariikh xumay noo horseedeen. Soomaaliyey, dalku wuxuu dib u laabtay in ka badan 15 sano. Muhiimaddu ma aha mucaarad iyo muxaafad, laakiin waa runta in la taabto. War cid ay heshiis la yihiin ma jiro. Laba reeroo maanta Soomaaliyeed oo heshiis ku ah gudaha dalka ma jiro. Abgaal dhexdiisaa dagaalamaya, Xawaadlii Abgaalaa dagaalamaya, Habargidir dhexdeedii ka dhex taagan tahay, Murursade iyo Wacayslaa isdilaya, Leyla Kasi Sacdaa isdilaya, hadduu Alla ku idmaayo Sheeqaal iyo waxaa isdilaya iyo Dir, waxaa isdilaya Gaaljecel iyo Digil Mirifle. Waxaa hadda laysku soofaynayaa inay isdilaan la rabo waa Mareexan iyo Ogaadeen. Xasan Sheekh iyo Xamse waxay xabad ka dhex bilaabeen Ogaadeen gudihiisa, xabaday isku rideen. Raaskabooni waxaa ku dagaalamay Inkastoo ciidanka ay jiraan ciidamo kaloo la socday kuwii dowladda ama kuwii Xamse iyo Xasan Sheekh, haddana Ogaadeenaa isdilaya, Ogaadeenaa Raaskambooni isku dilay, Ogaadeenaa Doolow isku dilaya. Meel kasta marxaladaasaa ka taagan. Dalkan maanta meesha uu taagan yahay haddaanan laga gaarin berrito u male haddaba waan hubaa, u malay maayo xitaa maaha. 1 sano iyo 4 bilood iyo 10 maalmoodaa u dhimin Xasan Sheekh. Haddaa saan lagu fiirsado Xasan, waxba lagu soo gaari maayo. Dalkan rajaha ka yeelan. Hadda waa 1 sano iyo 4 bilood iyo 10 cisho ku kala dhigdhigaya. Haddaad Xasan sidan ku fiirsataan, dalna ugu imaamaysaan, dadna uguma imaanaysaan. Waxay kusoo kordhaa marxaladda dhabta ah. Aniga runtaada igu imaanaysaa xaqiiq. Aniga waad igu jeclaan kartaa, waad igu nici kartaa. Laba qofoodoo runtayda daawata waxaan ka jecelahay boqolaal beenta jecel. Fadlan aan runta isku sheegno. Dalka iyo dadkaba masiibay u soo hoyeen labadaa nin. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaad kala socon doontaa. Nabadgelyo.